Aqoon-yahan Cabdilaahi Xasan Diiriye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaab adag uu ka bixiyey hadal maalintii shalay toole ka soo yeedhay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Sidoo kale waxa uu siyaasigu ka hadlay isla markaana waxba kama jiraan uu ku tilmaamay hadallo maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada dhex wareegayay oo sheegayay inuu khilaaf soo kala dhex galay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka ee Soomaaliya xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye, isagoona arrintaasi ku tilmaamay inay tahay filin ay ku mijara habaabinayeen bulshada reer Somaliland. Isagoo muraasi ka hadlayana waxaa ka mid ah
Hadal ka soo yeedhay xildhibaan Barkhad ninka la yidhaahdo, hadalkaas oo meelka dhac ku ahaa xukuumadda, madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Somaliland intaba. Waxa kale oo aan iyadana aan jawaab celin ama qodobka labaad aan kaga hadlayaana waxuu yahay arrin labaad oo uu raaciyey oo buunbuunin xisbiga Waddani oo uu in badan ku talax tegey. Haddii aan ka hadlo labadaa qodob oo aan shirkaygan jaraa'id ku soo khulaaseeyo ama ku soo gebagabeeyo, waxaan leeyahay xildhibaanka hal baan idhi, xisbiga Waddanina hal baan idhi. Xildhibaanka hal baan idhi oo waxaan leeyahay xildhibaan ku soo noqo saaxadda siyaasadda iyo goobaha uu raggu ku hirdamayo, soona dhaaf oo ka soo gudub haweenka iyo mashaariicda Habar Khadiija. Saynu ognahay xildhibaanku muddo dheer waxa uu ku howlanaa mashaariic lagu soo qorsheeyey ama lagu dhisayngareeyey dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo ay soo diyaariyeen khabiiro ama xeeldheerayaal ay hormood u tahay wasiir Khadiija. Dadku inta badan waxa ay ku wareereen oo ay ku mashquulsanaayeen muddooyinkii ugu dambeysay oo ay u qabaan dadka barhkood inay isku dhaceen Barkhad iyo wasiir Khadiija, laakiin micnaheedu sidaa maaha. Iskumay dhicin, qorshe iyo ujeeddooyin fog baa laga lahaa, waxaana la doonayey in la ballaadhiyo mashaariicda socotay markaa oo lagu soo daro ama laga hirgeliyo Somalilandna laga hirgeliyo oo lagu soo daro. Saynu wada ognahay Somalilandna imika way ka socotaa oo waa lagu soo daray, tii Xamarna way socotaa. Waa arrin iyo khidad ay ka midaysnaayeen oo maxay ahaytoy ujeeddooyin iyo dana fog laga leeyahay. Xukuumadda iyo madaxweynaha uu maxay ahaytoy aflagaadaynayaa. Madaxweynuhu waa kii suurtageliyey inuu wax noqdo oo uu xildhibaan noqdo, because of madaxweynuhu wuxuu suurageliyey inaan lala tartamin oo aan lala tartamin oo wuxuu xidhay kooto yar buu xidhay, kootaan odhan karno kooto yar buu xidhay, oo waxa uu diiday in xisbigiisa uu cid kale ka soo sharaxo, xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye in cid kale laga soo sharaxo ama xisbiyada kale intaba. Taasuu suurageliyey madaxweynuhu. May ahayn abaalkiisu maanta inuu hadallada aan arkay ee meelka dhaca ah ugu kula kaco, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha iyo qaranka waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay waa hadal ka soo yeedhay abaallaawe. Taa haddaan intaa kaga gudbo, xisbiga Waddani hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay sidisididaada mooye dhuldhacaga hubso. Miidaankii faankana yaree, miidaankii doorashaduna waa diyaar haddaad wax isla haysaan ood wax isla haysaan. Sidaynu wada ognahay maahmaah waxaa jirta maahmaaho caana waxay Soomaalidu ku mahmahdaa ama aanu mahmaah gaara u leenahay: ajiis faanshay leebiye qaansow dhiib, because maba rida yaqaano, maxaa yeelay maba rida yaqaano. Waxaan leeyahay waxa ku hor taalla calaamad su'aal, leebiye qaansaa ku hor yaalla.
Waxaanan qabaa inaadan ridi karin marka ay noqoto qaybta doorashada. Waxa kale oo aan iyadana ku soo darayaa oo aan arrintaydan ku muujinaya, madaxtinimadii Somaliland waxaa majaraha u qabtay maanta mujaahidiin iyo halgamaa oo uu ka mid yahay madaxweyne ama mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo mujaahid Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay Waddani, wakhtigaaga sug.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.